Madashan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee dhaqanka la isugu yimid ee lagu yagleelayo qoys cusub oo islaam ah, waanu u ducaynaynaa Najma iyo Cabdifataax sidii raggii igu horreeyey u duceeyeenba. Waa qoys cusub oo islaam ah, waa madalaha ugu fiican weeyaan. Anigu sida looga hadla aada uma aqaan, dhaqankana waa laiga wanaagsan yahay, mana jecli madalaha in la siyaasadeeyo sidii ay yeelaan raggii igu horreeyey. Sharafta iyo qiimaha badan aad bay u fiican tahay. Hal shay uun baan xoqday oo dardaarana. Nin weyn wuxuu cunaa waa jiil, wuxuu yidhaahdana waa dardaaran. Halkan waxaa isku guursanayey oo la isugu guurinayey wiil iyo inan reer Hargeysa ah oo laba sadanadood ah, sadanadii Ciidagale iyo sadanadii Sacad Muuse, haddaan fahmay oo hadda ha isuskii kala abtiriyaane, anu reer Ceergaabaan oo taa guud baan istaagaya. Somaliland baynu nahay, cadow badan baynu yeelanay. Ilaa maalintii aan dhashay ilaa maanta oo aan 60kii ku sii socdo, waxaa yidhaahda Somaliland way leecaysaa maan jeclayn, maan jeclayn. Weli reer Hargeysa haddaad tihiin, taajku waa caafimaadka, caafimaadku waa taaj. Ninka xanuunsanaya ayaa og wanaagga caafimaadku leeyahay, waayo ninka kelyaha loo sifaynayaa isaga ayaa garanaya qiimaha ay kelyaha leeyihiin. Ninka indhaha beela isaga ayaa garanaya qiimaha indhuhu leeyihiin. Ninka aan wax dhalin ama aan gabadha wax dhalin iyagaa garanaya wanaagga ubadku leeyahay. Ninka diinta islaamka aan haysan ee kufri ku jira isagaa garanaya xumaha kufri leeyahay. Ninka Hargeysa deggan ee lagu irsaaqay ee goofkiisa lacagta u noqday ee guuraya 200,000 sii siinaya ee haddana guuraya 300,000 sii siinaya, miyaanay ahayn inuu amniga dadka kale ka jeclaado? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn inay Hargeysa qaranka Somaliland dhan ilaaliso? Miyaanay ahayn inay gobollada kale ilaaliso? Maxay noqonaysaa ninka Hargeysa ee amniga Hargeysa ilaalin waaya? Waxaan idiin dardaarmayaa inaynu amniga iyo wada jooggeenna iyo jiritaankeenna wada ilaashanno. Siyaasaddu waa licib yar, waa la kala foosi, waa la heshiin. Siyaasaddu waa wax yaroo micno yar, micno darra ah, labada berri kale kale iska soo horjeeda israacaya. Amnigu waa qaali, amnigu waa qaali, waa shay muhiima. Waxaan xusayaa, anigu Xamar baan ku koray, Banaadir baan. Talyaanigu markuu ka tegey Xamar, I was young, I was in Johar. Hadda nin Shiikh Cali Wajiis la yidhahdaa maalin dhawood hadlayay oo reer Banaadira, waa Shiikh Cali Wajiis, wuxuu dejinayaa strategic. Halkaa waa lagaga duulayaa, Awdal waa la kicinayaa, Boorama waa la kicinayaa. Waa strategically, waa nin shiikh uu sheeganaya. Halkaa waxaa iiga muuqda Shabcaan iyo Sheekh Ismaaciil baa iiga muuqda. Ani idima lihi Sheekh Cali Wajiis noqda, idima lihi. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War biriga iyo taqwada isu kaalmaysta, cudwaanka iyo ha isku kaalmaysanina. Aayaddaa culummada Somaliland ha ka duulaan. Annaga yaana inoo hiilinin, xumo yaana inoogu hiilin, yaana wax xumaana inoogu hiilinin, laakiin xaqa yaana ka aamusin. Xaqa markuu annaga nagu fooraro na haddaa aragtaan, markuu dadka kale ku foorarana arki waysaan, aayaddan baa meel lagaga dhacayaa. Markaa diintu xishood male, xaquna xishood male. Waxaan u dardaarmayaa inay culummadu Annagana noo nasteexeeyaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.